Ciidanka taageerada degdega ah ee waddanka Suudaan ee magaciisa loo soo gaabiyo RSF waa booliis loo tababaray sida militariga oo awood badan, kuwaasoo ay aasaastay dowladda waddanka Suudaan, waxaana maamuli jiray sirdoonka waddanka Suudaan. Inkastoo marka howlgallada ay samaynayaan ay ka amar qaataan taliska militariga, ka hor intii aan magaca laga bedelin sanadkii 2013-kii. Xilligaasi ayaa waxaa loogu yeedhi jiray maleeshiyada Janjawiid, waxaana ay ahaayeen ciidan howlgalla arxandarraa ka fuliyey gobolka Daarfuur ee galbeedka waddanka Suudaan, kuwaasoo adduunyadu ay u aqoonsatay in howlgalladoodu ay ahaayeen dembiyo dagaal oo ka dhana xuquuqda aadamaha, kadib markii ay cagta mariyeen malaayiin qof oo xoolo dhaqato ahaa, kuwaasi oo ku noolaa gobolka colaaduhu ay halakeeyeen ee Daarfuur, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Dembiyadii ciidanka Janjawiid ee hadda loo yaqaano RSF ay Daarfuur ka geysteen 2005-tii waxaa qoorta loo sudhay madaxweynihii ciidankaasi aasaasay, Cumar Xasan al Bashiir, oo isagana la afgembiyey sanadkii 2019-kii, kaasi oo muddaba ay baadi goobayso Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICC. Isla ciidankan ayaa mar labaad waxa ay dhiig badan ku daadiyeen gudaha caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum sanadkii 2019-kii, xilligaasoo cagta ay mariyeen banaanbaxayaal dimuqraadiyadoon ahaa oo u fadhiyey fagaare ku yaala caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, kuwaasi oo dalbanayay in xukunka loo dhiibo dowlad rayida, kadib markii la afgembiyey madaxweynihii dalkaasi muddada dheer ka talinayey, Cumar Xasan al Bashiir. Ciidamada RSF oo amar ka haysta militariga dalkaasi qabsaday ayaa boqolaal qof waxa ay ku dileen dariiqyada magaalada Khartuum, waxaana mar kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadamahee dunidu ay soo saareen warbixino sheegaya in tacadiyo fool xun oo dil ah ay ku lug yeesheen ciidanka loo yaqaano taakulada degdega ah ee RSF. Shalay oo ahayd 15-ka bisha Abril ayay fooda istireen ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo ciidankan gacanta kulul ee waddanka Suudaan ka dhisan ee loo yaqaana RSF, waxaana socda iska horimaad xoog badan, kaasi oo weli lagu hirdamayo shaaricyada magaalada Khartuum, waxaana ilaa iyo hadda lasoo warinaya 56 qof inay ku dhinteen, ilaa 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadka. Tir ahaan ciidankan RSF ama gurmadka degdega loo yaqaano waa 100,000 oo askari oo qaba tababar aada u heer sarreeya oo tababar sare leh, waxaana maamula laba jenaraal oo walaala ah, kuwaasi oo u kala sarreeya hogaaminta ciidanka, waxaana ay kala yihiin Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiiti iyo sidoo kale Jenaraal Cabdiraxiim Xamdaan Dagalo oo isna ah taliya ku-xigeenka ciidankaasi. Labadan janan ee ilmo Dagalo ayaa waxaa sidoo kale ay ku lug leeyihiin ganacsiyo baaxad leh oo ka jira gudaha waddanka Suudaan iyo lahaanshaha hanti badan, maadaama ay gacanta ku hayaan gobollo badan iyo xarumo laga soo saara dahabka, waxaana sidaasi ay ku kasbadeen hanti aada u badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid a hogaaminta waddamada Khaliijka Carabta, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale oo daris la ah waddanka Suudaan, kuwaasi oo taageera howlgallada ciidamadan waddanka Suudaan ka dhisan ee loo yaqaano RSF.